Maalintii aynu halganka bilownay ee isimadu Laascaanood soo gelayaan bay u eg tahay, soo saas maaha?
Magaalada Lascanood waxaa dhowaan lagu soo dhaweeyey, weliba si heer sare lagu soo dhaweeyey garaadadii ku maqnaa magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn aada u wanaagsan baa lagu sameeyey meesha iyada ah. Waxaa ka hadlay Garaad Soofe oo arrimo badan oo dadka reer Lascaanood ay sugayeen ka dhawaajiyey. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa garaadada iyo wixii ay kala soo noqdeen magaalada Muqdisho, oon ognahay in horey ay u sheegeen war ay ku farxi doonaan reer Lascaanood in ay u wadaan. Labo, Saciid Cabdullaahi Deni isagana maanta waa aqoonsaday ree SSC Khaatumo, iyadoo cabsi laga qabay in Puntland ay dhihi doonto dhulkaas annaga iska leh. Maanta waa sheegay, wuxuu yidhi annaga mataqaanaa madax banaanida SSC kuma haysano. Waa dul istaagi doonaa iyada lafteeda. Bal aan ku bilowna soo dhaweyntii maanta wanaagsaneed ee loo sameeyey garaadada iyo weliba shacabka reer Lascaanood aan u kala harin. Marka hore waxay la daawataan muuqaalka soo dhaweynta garaadada ee maanta sida wanaagsan lagu soo dhaweeyey magaalada Lascaanood.
Maalintii aynu halganka bilownay ee isimadu Laascaanood soo gelayaan bay u eg tahay, soo saas maaha? Waa laba kaclaysay maanta. Waxaa laba kacleeyey abhiskii baa laba kacleeyey. Waxaannu leenahay walaa nimankaa nagu soo duulay ee dadka yaga xasuuqaya ee dadka yaga gumaadayow, waxaannu idinka haysanna ma garanaysaan? Naf iyo maal wax allaale waxaynu ka haysanna miyaad garanaysaan? Iyagana waxaan su'aalayaa, waxaannu idinka haysanna miyaad garanaysaan? Allihiin hadduu alla yahay oo aad niman islaama tihiin, nimanka Hargayse ka taliya iyo Burco iyo dhulkaa nimanka ka taliyow, haddii niman islaama aad tihiin oo allihiin alla yahay, naga taga, dhiiggayaga noo daaya, sharafkayaga noo daaya, dalkayaga noo daaya.
Haddii intaasi aan kaga soo laabanno, waad arkayseen shacabkii magaalada wax ka haray ma jirin, dhammaan waa la isku soo baxay. Garaad Soofe oo hadlay waxa uu sheegay in maanta ay la mid tahay maalintii ee garaadada Laascaanood ay imaanayeen ee lagu soo dhaweynayay iyo maanta mataqaana la mid tahay soo dhaweynta loo sameeyey iyo weliba sida wanaagsan ee shacabka reer Laascaanood ee mataqaana ay u jecel yihiin hogaaminta garaadadooda. Waa dadka keliya la dhihi karaa ee ka amar qaatay isimadooda iyo weliba cuqaashooda. Maanta Laascaanood waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo isku diyaariyey inay difaacaan. Garaad Soofe hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu jiro maandooriye fara badan oo magaalada mataqaanaa la keena, kuwaasi oo la doonayo dadku inta ay isticmaalaan kadibna in faldambiyeed inay ku kacaan. Saas daraadeed marka waxa uu ka dalbaday in ay ciidanku ay la dagaalaan daroogada iyo drugska farada badan ee lasoo gelinaya magaalada Laascaanood, sida loola dagaalayo ciidanka SNMta si lamid ah in loola dagaalo, waayo SNMta habeenii maalin waxay ku dadaashaa amaba ay mataqaanaa doonaysaa in Laascaanood akhlaaqiyan iyo wax walbaba in ay ku baabi'isay mataqaanaa yay rabtaa. Laakiin garaadadu arrintaasi si weyn bay uga warqabeen. Haddaba garaadadu magaalada Muqdisho, inkasta oo waxyaalo badan aan la sheegi karin, laakiin qeybo ka mid ah waxaa ka mid ahaa in aqoonsi kow ay helayaan, labo in ciidamo ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya inay tegi doonaan magaalada Laascaanood, kuwaasi uu difaaci doono. Iyadoo arkayni maanta barnaamijkeeni kan ka horreeyeyna aan kusoo deynay in Muuse Biixi uu ciidankii uu beelaha uu kasoo aruuriyey ee maanta ay soo qalin jabiyeen kuwa ka mid ah. Magaalada Laascaanood waxaa joogay 15,000 oo ciidan baa horay yaa u joogay xilligii mataqaana dagaalka uu bilaabanayay. Dhammaan waa la baabi'iyey oo maxay ku dhammaadeen magaalada Laascaanood. Hadda markii ciidankii uu waayey, wuxuu sameeyey inuu beelihii uu amro oo u dhaho ciidamo keena. Beel kasta waxaa uu faray inay mataqaana 400 oo ciidan ah inay keenaan, kuwa soo waayey iyo kuwa keenaba. Ciidankaas maanta waa ay soo qalinjabiyeen magaalada Hargeysa dusheeda iyo maanta ku qalinjabiyeen, waxaana loo soo wadaa magaalada Laascaanood. Kulley waa meeshii lagu xabaali lahaa, xabaashaasaa mataqaana loo soo wadaa. Inta wiil Dhulbaanta ah uu joogana dee suurtagal ma ahan in muxuu ahaa meeshaasi la qabsado. Garaadadu marka waxa ay sideenba waxaa ka mid ahaa farxadda ku saabsan inay heli doonaan saanad military, taageer caalam iyo mid gobol intaa mataqaana inay heli karaan.
Oo maanta maalinka dagaalka bilaabay dhagax lagu bilaabay maanta inay kala duwan tahay, in Somaliland rida badan inay kasoo xireen oo dhan dhaqaale iyo dhan mataqaanaa wax walbaba. Waa kii Jabuuti markay joogeen Muqdisho isku dayday inay garaadadu ay la kulanto, iyadoo mataqaanaa beyninaysa ama mataqaanaa tiri xiriirkan u jareena mataqaanaa Somaliland waxa la yihahdo. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa aqoonsi, waxaan doonaynaa in garaadadu ay mataqaanaa aan la fadhiisano, aan la hadalno, laakiin iyagu ay ka diideen. Waayo waxaa ognahay Jabuuti markii uu bilaabanaya dagaalka ilaa hadda inay si toos ah ay ugu jirtay ciidamo iyo mataqaanaa saanad military intaa mataqaana ay keentayna, dee waxa maqraatimo doonta ah ayay mataqaanaa arrintaasi yay ahayd si weyna mataqaanaa aan u wada ogeyn. Haddaba marka iyadoo dadaaladaas farada badan ay socoto, garaadadan mataqaana ay guul ay soo hooyeen, la filayana iyadana mataqaana maalinta berri ah in mar kale ee shacabku ay la hadlaan, isla markaana loo sheego wixii mataqaana ay kala soo kulmeen Muqdisho. Haddana qayb ka mida mataqaana aada maqasheen in haddana ay waxay heleen ugu badnaa taageero. Adduunka waxa ugu daran waa taageero military iyo mid dhaqaale. Haddii intaas aa hesho waad dhaqaaqaysaa. Dad badan baa shaki waxa ay geliyeen Puntland ciidamada mataqaanaa beeleedka ee meesha mataqaanaa yimid taageeraya SSC iyo Deni oo isaga laftiisa mataqaanaa si weyn u taageeray, Asad Diyaana oo taageeray Deni. Maalinkii daraad markii wuxuu ku dhawaaqay in uu ciidamo horle inuu geen doono Puntland ka socdo, ciidan beeleed maya, waa ciidan Puntland ee leedahay oo Puntland Force inuu geen doono Laascaanood yuu mataqaanaa yuu sheegay. Waana midda maanta Muuse uu ka qaylile u dhahaa Puntland ciidamo horle ayay nagu soo wadaa, waa in aan iska celinaa oo aan ka hortagnaa. Okay, markii halka ay maraysay shakiga marka wuxuu ka imaaday in dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid tahay dhulka Puntland. Ku noqota dastuurka waad arki kartaa, xilliga hore la qoray waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka mid tahay, halka reer SSC iyagana ay diidanaayeen. Taasi marka laba iska hor imaanaysa noqotay rabitaanka reer SSC ay ka tashigooda ay kasoo go-een Somaliland, usoo go-een Soomaali weyn, in haddana ay Puntland sii galaan. Xogaha meeshaasi marka madmadow badan baa jiray. Laakiin arrintii ahayd marka garaado waxyaalaha ay kala hadlayeen Puntland iyo ka mid ahayd iyo weliba Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ay kala hadleen Deni, ay dadkiisa kala tashadeen, ay dhaheen: "Niman yahow, annagu Somaliland baan kasoo go'nay, dhaqaali wax walbaan ku haysanay markii laga tagay dilka, laakiin Puntland kamidna noqon karno, waa walaalaheen, haa sax, wax walbaan wadaagnaa, laakiin waxaan doonaynaa deris wanaag inaan ku wada noolaano, istaakuleyn. Haddii Puntland lasoo weeraro, annagana mataqana weerarka aan qeyb aan ka qaadano. Haddii annagana lasoo weeraro, annaga mataqana noo gurmataan. Laakiin laba maamul oo deris ah oo isgarabsanaya inaan noqonaan doonayna." Deni arrintaasi mataqaana waa ka aqbalay, wuxuuna sheegay in asaga xaggiisa wax dhibaato ah inaysan uga imaan karin. Taas marka waxay kutusinaysaa marka in geedi socodkii dhanka nabadda iyo ay katashigii reer SSC inay meel fiican in maanta mataqaana inay marayso. Taasi marka halkaasi markii ay taagan tahay, meesha waxaa ka baxay shakigii baa meesha ka baxay marka ahaa in dadka qaar ay lahaayeen, weliba Somaliland ay ku andacoonaysay in annaga aad naga go'daan oo haddan aad Puntland u gashaan waxba idiima sheegayso, waayo Puntland ba lafteeda dhibaato fara badan iyo idiin geysanaysay. Marka haddaad Puntland ka tagtaan oo haddaad Somaliland ka tagteen, waxaa idiin roon markaa meel dhexaad inay istaagtaan. Waana midda hadda ay iyaga ay wadeen oo hadda mataqaanaa dhacday, waana midda saxda ah ay reer Soomaaliya dhan ay ku taageersan tahay wey. Waa arkaysa maalin laweyd in calamadii ay taageen ay ku bilaabeen calankii weynaha Soomaaliya, Puntland, SSC Khaatumo, kii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, dhammaan wuxuu dhanba. Marka waxaad dareemaysaa reer SSC Khaatumo inay ku tallaabsadeen waddada guusha. Somaliland waxay diyaarinaysaa mar kale inay duulaan hor leh inay soo qaado, kaasi oo noqon doono kii ugu dambeeyey. Ama way guuleysan ama way guuldareysan, laakiin xaqiiqatan way guuldareysan. Reer SSC Khaatumo ma aha dheeldheel, wax ciyaarta loo geli karna mataqaanaa ma ahan, wayna guuleysan doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaraya, asxaabteenana la wadaaga. Barnaamijka kan ku xigo waxaan ku faahfaahin doonaa hadalkii Muuse Biixi ee uu ka sheegay culimada iyo Waxaa isbarbardhig ku sameyn doonaa markii uu gubtay suuqa Waaheen ee ay soo direen wasiiro iyo weliba mayarka Mayar Mooge ee u imaaday Nairobi uu la kulmay culimmada, maxay ku kala duwanaayeen kulankii iyaga ay la qaateen iyo aflagaadadii maanta kasoo yartay Muuse Biixi? Barnaamijkeena xigo ayuu noqon doonaa.